Dilayaan saacadaha soo socdana way weerarayaan, laakiin ninkaasi waa nin caaqilo oo og, isaguna waa diyaar garoobay, ciidankiisina waa diyaarsaday. Laakiin Dhulbahanta inay ninkaa dilayaan oo ay doonayaan inay dilaan, laba nin mid baa dhimanaya: ama garaadkan baa dhimanaya ama aabihiisa nool baa dhimanaya. Labadaa mid baa dhimanaya. Aabihiina waa caaqil, isaguna waa garaad reer dab ku shiday. Labadaa midkood baa dhimanaya: ama garaadkaa dhimanaya wiigan, ama caaqilka aabihiiya baa dhimanaya. Waayo, Dhulbahanta markay maanta dib isugu noqdeen, waa run bay yidhahdeen. Odayaashii baa dib loo weydiiyey, dhallinyaradii baa dib isu qabsatay, waa run baa la yidhi. Ninkan sidaa uu Boqor Buurmadow sheegay bay ahayd, waa caddaan baa la yidhi. Dhulbahanta dhexdiisii bay ka taagan tahay oo maanta isku haystaan ninkana haddaanu reerkan yahay, sideedaaba garaadka aad u siisan magaciisa? Dhulbahanta dhexdiisay ka taagan tahay. Ina Cali Darawal, sideebaad u tirahdeen Garajaamac baa dhalay? Sidaad u tirahdeen? Dhulbahanta dhexdiisii waxaa lagu helay Jaamac Siyaad baa lagu helay arrintan inay ka taliyeen markii ninkan kursiga la saarayey. Jaamac Siyaad baana caaw iyo Bahar Samay dhex taallaa baashi maanta. Odayaashii Bahar Same dhowr iyo 20 baa ka nool. Dhowr iyo 20kii waa loo tegay, qaar waa dhagalaayihiin oo sariirtay saaran yihiin, laakiin intii kala qiray inuu ninkani uu ninkaasi dhalay. DNA-ga dabu qaade simple step. Hawshuna halkaasay maraysaa.
Dhaqanka ahaan yaro qurux badnay isaga laftigiisa. Taana waxa weeye, waxaan leenahay garaadka war meeshu wiilyaha markaad ka hadlaysay ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Maaha qaabka inaad u hadashid garaad oo maaha anu nin Soomaaliyaan ahay oo wax badan xeerin iyo wax badan ixtiraamiya oo aaminsan dadku kala afkaar siyaasiyiin yihiin, laakiin loo baahan yahay inay haddana dadka ummadda Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo qabiil ahaan isku ixtiraamaan, waayo cidna kama nasab fiicna markaa garaad.
Inaadeer waaya, aan ku weydiiye inaadeer raal dhammee, inaadeer su-aal baan ku weydiinaya. Ha kingiyo, waaya inaadeer, waad mahadsan tahay horta inaadeer gacal iyo
Aan hal xabo kugu darsada, waa ka tegi rabaa, shaqaa ku jira, raallina ahaada.
Inaadeer horta ninkaasaan weydiinaya, sugdo.
Annaba shaqada ku
Inaadeer dee sugda, kulliga shaqo kuma wada jirtaan inaadeer gacal iyo
One minute, one minute, wax ka yaraa hadlaa, waana ka degana, waa idin dhegeysanaa, raalli ahaada walaalayaal. Dhaho argagixiso waaye, waa daalum waaye, dulmilo waaye.
May May jooji, jooji, jooji.
Maalintii Abgaal dulminaayey.
Inaadeer gacal iyo jooji inaadeer, maya, may, halkan isaga ha ka maagin. Innagu iyagoo kale ku dayan mayno. Innagu waxaynu nahay inaadeer halkan inaad ka maagtid, absolutely. Iyagoo kale, iyaga sidoodoo kale inaanu caytano halkan lama ogola. Innagu waxaynu ka hadlaynaa siyaasadda. Dad dhaqan u leh caytamo oo qolol isku soo xidhana ma nihin. Waynu ka sharaf fiicannahay dadka. Ha ooyeen, hayna caayeen, garaadkeena waxay doonaan ka sheegeen, laakiin la caytami mayno qaabkay u dhaqmayaan u dhaqmay. Inaadeer waad mahadsan tahay, ninkaasan siinaya inaadeer gacal. Intaa haddaad leedahay inaadeer waad mahadsan tahay. Ha maagin inaadeer. Aniguna qolkayga kama maygtamo, kamana caytamo. Kingi baan hal su'aalo weydiinaya in maadeer reer raalli ahaada. Kingiyow, inaadeer nin reesha Isxaaqaa tahay saa ii sheegtay. Garaajaama hadalkuu ku hadlay waad maqlaysay oo realitiga markii la eego xalayna wuu ka hadlay, wuu fasiray. Wuxuu yidhi war anigu waa la igu soo noqday oo waxaa la yidhi war iyaydaabaa mase wax u wadaa. Wuu hadlay oo wuu sheegay, xitaa si milgalo uu sheegay. Wuxuu yidhi dad deegaankii dadkii aan wada lahayn oo halkaa deganaa, haddii reer iyaydayd xitaa wuxuu yidhi lagu daray meeshaas, dee anigu kama celin karo. Kow, in la yidhaahdo maanta nasabnimo maaha, in 2020-ka la yidhaahdo Soomaali Xabashi baa iiga dhowna, nasabnimo maaha. Qodobo badan buu garaadku ka hadlay. Garaadkuna hadalkan uu leeyahay dad inaga awood yarna reer Xisaaqna kama wadin, reer aanu tol derisnahay oo wax badan naga dhexeeyaan wey reer Xisaaqna. Siyaasad anagu iskuma le dadku wax badan anagu qabiil isma aanan layn. Niman calan cas la yidhaahdo 94-tii sidii Garxajka loogu soo duulay noogu soo duulay baan anagu islayn. Reer Xisaaqna waxba kama ogeyn, lamana ay tashan, qaybna kama ahayn. Dadku waa inay runta sheegaan. Siyaasadda nimanka calan castaa ee halkaa jooga ee 94 dagaalamay ee aan u naqaano maleeshiyaadka Muuse Biixi kooxdiisa bay ahaayeen. Annagu ma naqaano ciidan qaran iyo bahalkeenu ma naqaano. Muuse waxa uu watay bay ahaayeen. Waxaasaan anagu isdagaalnay. Haddana iyaga waa kala calaf qaadnay. Okay, adigu miyaad maanta waad arkaysay, runta sheeg, 13,000 oo qol bay xalay ka cabaadayeen ilaa maanta. Dadna sabad leh hadday yihiin, miyaad caawa halkaa ku aragtay qof Dhulbahantaa intu soo qabtay Boqor Buurmud wax ka sheegay? Maya. Miyaanu qolol ka caynay? Waa dhegaysanayna ilaa waxay ku hadlayaan.
Maxay isu qaban waayeen kooxdan halkan joogto ooyeysay oo dumarka u badan? Ha, gabdhahaaba mararka qaarkood ka caqli badan baa sidaas niman waaweynaaday.
Horta inaadeer waxa weeye laba su-aalood baas daba dhigtay. Su-aasha hore horta inaad dadku isku wada aragti maaha.
Waay.
Iminka adiga inaad arka isku qabiiltiin baa kala aragti noqonaysaa.
Inaadeer, laakiin waa 200, 2000 oo qof weeye, maaha hal qof waxaan ka hadlay, waa dad cuqdad.
Horta inaad
Wallahi bilan waan yaabnay dagaal shaanshiyeed, weligay dagaal shaanshiyeedka ugu cuslaa bay nagu qaadeen. War wuxuu maxay kuleeyay DNA giisa keena mayna Garaad Cali ma abagaadhayaal baa mise waa Habar Jeclayso oo nin Dhulbaanta ah? Maxay tahay DNA dii waxaan ugula wareegaysaa?
Horta inaad yeelis waa ku jawaabaya.
Inaadan wallahi billahi war soco bal inaadeer, ha hadal badan baa isoo riixaya inaadeer, wadbal ha.
Horta in badan baa hadli doontaa. Waxa weeye horta waxa dhacay horta inaad Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye horta hadalka wuxuu ka yidhi isagoo Boosaaso jooga, hadalkan dambena maanta wuxuu maanta Markaanu labada qodboodba waan daawaday.
Waa sax.
Eeg haddaba markan gar alla qaadayno, ninkaasi markii hore khudbadda uu hadlay dad buu mahadnaqayaa, waxbuu marka ugu dambaysa khudbadda uu sii dhamaynaya wuxuu odhanayaa maxay hayday dad inaga nasab yar maaha inaynu soo haweystaan mar dambe inoo Talyaani waxaynu laga faa'iidaystay talaxumadeena. Eeg marka isagu waa xaq buu leeyahay ka hogaamiye ahaan aragtida aniga ka shakhsi, maadaama hogaamiye dhaqan yaho beeshii hogaanka u sii dhaqankayo inuu beeshiisa wixii qalad u sheego, laakiin maaha
Weliba ninkan uba caawa dhan ka hadlaye.
Isagu inuu u dhigo.
Inaadeer markuu dhameeyo Yasmiin, adaa ku xigay inaadeer, adaa ku xigay inaadeer.
Isagu inuu dhigo uma ahayn inuu horta taas inaar qalad buu ku galay garaadku, oo taas qalad bay ahayd. Oo markii hadda cadaalad qaadayno anigoo kii horeba qaladkii saaroon cadaalad anigu magaaladaas.
Ma inaadeer dhamayso meeshan, ha waa dhamayso.
Horta taas qalad bay ahayd.
Fikirkaaga un ka hadal ha.
Qalad labaadna maalin dhoweydna arrima wuxuu ka hadlay Daraawiishta oo uu jawaabay Buurmadow laftigiisu uu jawaabay arrinkaas laftigiisu interest badan buu lahayn, laakiin dadka reer Sheekh Saxaaq inaadeer marka khudbaddan xitaa dambe uu maanta hadlay oo yiri dad lafti nagaa galay, dad Oromo iska dhiibay, dad Soomaalinimada kala qaybinaya, dad sidaasa inaadeer Garajaamac Garaad Cali laftigiisu shalay wuxuu joogay Boosaaso. Boosaaso laftigeeda dadka reer Boosaaso waxay aaminsanaayeen dekada Garacad in Etoobiya laga kireeyo si 350 kilomitr oo wada ah oo ku xidhaysa Mooyaale iyo ilaa dhulka Etoobiya si loo dhiso oo dadkaas ganacsiga looga faa'iidaysto. Marka tan kale arrinkan siyaasadana Somaliland dadkii shacabkeeda ku kala qaybsanaa oo Horta laftiga ka soo jeeda.
Waa mahadsantahay inaadeer, waay Gabadha waxaan siinayaa
Marka taasna bay ahayd xitaa qaabka dambe ugu ficiliyaa qalad bay ahayd, laakiin ninkaa in lagu gafo oo waalidkii lagu gafay inaan wax diinta islaamka u fiican maaha, dhaqan islaamna maaha, waana wax aad iyo aad u qadafa oo boqor Burmud ku hadlay. Antaa waxaan ka taaganahay maaha wax qof
Inaadeer waa ku dheeraatay gacaliye, waa ku dheeraatay ha.
Dee ninkan 2 minute buu yiri, midda kale.
Waaya waxaan siinayaa gabadhaas inaad garyaqaano inaadeer igu qaat Igu qaata generaal, inaadeer igu qaat Yasmiin baan siinaya igu qaat.
Generaal baa hadlaya, general. War waa salaamaya, asalaamu calaykum.
Garyaqaan baa ku xiga, caaraan siinaya, isuga in maadeer rayaal raalli ahaada, cafwan. Yasmiin ay qaado walaal, gabadhaasaan siinaya, rag waa hadleen inta badan.
Haye walaale, waad mahadsantihiin. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Wax caqliga geli kara haddii waxaa la yiri been sheego, been run oo eg sheeg baa la yiri. Horta labada nin oo laysu soo garab dhigay waad aragteen. Garaad Jaamac Garaad Cali 74-tii buu dhashay. 74-tii nin gaari waday. Maanta intuu jiro 51 sanuu jiraa. 51 sano, 25 sano marka lagu daro waa 77 sano. Horta ninkaa meesha soo fadhiisiiya nin 77 sano jiri kara marka 25ba ama jiraba ugu yaraa ama 20ba haddii laga dhigo waa qof toddobaatan iyo dhowr sano jiro shayb ah. Marka way ka bariiqataan leenahay nin isagoo miskiin ah oo daad xoora oo banaankaa wareegaya oo maxay dab iyo reer laawo ah oo kabihii iyo maryihiiba lagala baxay. Dee cid wax ka dhagaysanayso, haddii cid wax ka dhagaysanayso meel buu sal buu lahaan lahaa. Horta in la dhaho boqorna waxaas ceeb bay inagu tahay. Nin dabad jiif ah, darbi jiif ah oo iska wareegaya oo meel haysan oo shalay inaga kabaha inoo siday oo dadkaa caayayay, maantana inaan wixiis warkiisa dhagaysano ceeb bay inagu tahay.
Haa haye inaadeer
Cayi iskaba daaya, dagaal baa inaga dhexeeyey reerkan, dagaal baa inaga dhexeeyey. Garaajaac Garaad Cali rag buu idinka qabaaye, cayi iyo wararaq waxba kama qaadayso.
Inaadeer xoogaa inoo hagaajiya, yaynan iyagoo kale la noqone, haa xoogaa haa.
Dee ma maxaanu xeerinayn wax anagu maba caayayna, laakiinse dee Burhaan ninka laleeyahay nin wax la joogo qof lala hadlaba ma aha.
Haye.
Xaguu joogaa? Xaguu degan yahay?
Waar war sugda marna waa ku soo noqotay.
Garyaqaan baa
Bal dhamaysana wax yar suga bal qof dabadyaalo waxba haysanin.
Garyaqaan igu xijaa.
Walaalayaal dhegeysta, qof dabad joog oo asagiiba banjoog oo waxba haysanin inaanu caawa halka inta usoo fadhiiso shaalkana ka qaad odayga yarka, shaalkan bilaash baad u saarta, shaal ma leh, sharaf ma leh.
Waxba ma leh, waa nin cagacad oo bannaanka wareegaya oo dibadyaala. Marba dee hadda fadlan lacag ku shubuu noqdayo. Shalayna dee inagu inoo doodayo, Isaaq buu caayi, maantana iyagii baa u yeertay oo inagu ina caaya. Marka wax weyn ma, it's not big deal, wax weyn ma aha. Waan ka baxa.
Waa mahadsantahay. Garyaqaan baan siinaya, caaraa ku xiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waradha war waan salaamaya horta dhammaantiin. Salaan ka bacdi niyo mawduuca haddaan ku socdo maanta miiska saaran. Horta waxaa la bahalka shaydaanka la yidhaahdo, qofka markuu dambaajinayo intuu meel la tago wuxuu yidhaahdaa: "Jannadaan ku geynaya, anaa wax walba kaa dhamaynaya ama kula gelaye, dembiga ila gal," buu yidhahdaa. Hawshii markuu la dhameeyo barta ka dhigsi buu yidhahdaa: "Hadiye waa kugu keligaa." Horta ninka la yidhaahdo Buur Madow tiibaa ku dhacday oo Muuse Biixi baa bool uga tallaabsaday. Wuxuu yidhi: "Waana ku cafinayaa wixii aad magaranaysaa dembiye gashada oo lagu haystana, dee waa kaa maydhayaa, ku soco." Iyo horta garaadada muddadana wuu waday hawshan oo waxa weeye ilaa iyo muddo hadda 4-tii bilood ee u dambeysaba waynu ogay maalin walba inuu lahaa waa baxayaa, Sabtidaan tegayaa, Axadda, Isniinta waxaan ka tegayaa Hargeysa, waxaan ka tegayaa meesha la Arsaaba. Wixii horta waa u suurageli weyday. Ninkana qorshuu lahaa markii hore, qorshuu lahaa waxay ahayd maadaama ay Muuse is hayeen, Garowgana waa tuu guriga wax ka dhistay, wuxuu rabay inuu Garowe ka soo dego, Garowe soo joogo, Laascaanood yimaado. Qorshahaasu isku xidha. Qorshihii baa marka laga fashiliyo, wax leema imaan karta deegaanka. Halkaa markay maraysay waa kaafxumada soo bilaabay. Maruu isku qaado sandaladda Baararsane iyo reer Garaad Cali, maruu Garajaac Garaad Cali caado, maruu Dhulbaanta wax ka sheego iyo taariikhdooda. Maalintii wax weeye deegaanka imaan maysid, horta cadhadaa iyo xanuunkaa qaaday. Sida runtiina dee ma aha qofku markuu qof mas-uula yahay ama qof xishooda, hooyadaa was iyo hooyadaabaa saas wax aad looga xishoodo weeye. Ciyaalkaa baan is oran karinba hooyadaa waxaa ku samey, laakiin nin weyn oo mas-uul sheeganayo le boqor baana yiri oo islaan caayay, dee anigu waxaan u arkaa qof sharaftii awal baan sharaf lahayn weeye. Ilaa xalay waan u jeeday qolal badan oo jaarsadii iyo beriya baaskii dadkii aad moodid in jeel laga soo furay, cay la isugu hambalyanay. Ma arkin adduunka ilaga ma arag meel leeyahay hambalyo oo Garaad Jaamac ee ninkii la oran jiray waxaa u soo jawaabay Buur Madow ilaa Irir Samaale oo Garaad Jaamac hadda kahor wax ka sheegay inaanan Hawiye. Marka maanta guul baa inoo soo hetay. Waxaasaa la isugu hambalyeynaya. Waxa weeye waa akhrursabaankay ka tahay dadka marka xigmadda iyo caqligu ka guuro. Taa marka intaa kaga gudbo, horta waxba yaan laga guban cay iyo bahalkii nimankan oran.